Asalaamu calaykum akhaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Chelsea oo u dhaqaaqday daafaca Turin iyo xulka Talyaaniga u ciyaara. Liverpool oo gacanta ku dhigaysa kuna dhow saxiixa daafaca Bayer Leverkusen ee Piero. Kooxaha Arsenal, Bayern Munich iyo Liverpool oo dhammaantood ku dagaalamaya ninka ka tirsan kooxda Fulham ee João Palhinha. Arsenal oo 50 milyan dalaba ka gudbinaysa Vinicius. Modric miyuu qandaraas u kordhinaya Madrid? Mbappe iyo wakiilka ugu sareeya horyaalka Sacuudiga wada kulmay. Ancelotti miyuu qandaraaska u cusboonaysiin doonaa Madrid? Iyo ugu dambeyn Van de Beek oo ka baxsaday kursigii keedka Manchester iyo xabsigii Old Trafford. Haddii aa muuqaalka ka hesha noolaa garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana wararka ugu waaweyn suuqa kala iibsiga xilligan taagan, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Bayern Munich, Arsenal iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya João Palhinha oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Fulham. Laacibkan ayaa bandhig cajiib ah ka sameynaya garoonka Fulham ee ku ciyaarto. Bayern Munich ayaana ninkan xilli ciyaareedka hore raadinaysa keli ku eed, walow kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xerta macallin Mikel Arteta ay gadaal kaga soo biireen loolanka. Arsenal iyo Bayern oo ninkan ku dagaalamaya kelina ku ah labadooda ayaa markan gadaal waxaa kasoo gashay kooxda kubadda cagta Liverpool oo Bukayo Saka raadinaysa, waxayna rabaan laacibkan inay Anfield geeyaan kana garab ciyaarsiiyaan laacibiinta kale ah ninka Szoboszlai la yiraahdo iyo Mac Allister lagu lamaanayo ayaa la rabaa saygan dilaaga ah ee kooxda kubadda cagta ee Fulham u ciyaara. Bayern Munich nafti ahaantooda khadkooda dhexe Joshua Kimmich ayaa laga yaabaa inuu iskaga dhaqaaqo, sidaa daraadeed bedelka ninkan ayay u arkaan ninka la yiraahdo Palhinha. Arsenalna Thomas Partey bedelkiisa ayay ninkan u arkaan. Marka saddexda kooxoodba waxay rabaan ninkan inay Fulham ka qaadaan, laakiinse ciddii jeebkeeda buuxo ayaa ninkan la degi doonta sidii Fulham leedahay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dalab 51 milyan ka gudbinaysa daafaca qaaradda Yurub loogu raadinta badan yahay Vinicius, laacibka Boortaqiiska ah iyo kooxda Sporting Lisbon u ciyaara. Vinicius ayaa kooxaha Liverpool, Real Madrid, Munich iyo Arsenal oo haatan dalab gudbinaysa oo gadaal kasoo gashay ayaa dhammaantood waxay wada daneynayaan laacibka Vinicius la yiraahdo. Gonzalo Vinicius waa laacib fantastic ah, daaficiisuna uu degan yahay. Macallin Mikel Arteta ayaa ninkan u arka mid ku habboon dooqiisa shaxda koowaad, maadaama laacibkan uu yahay laacib degan, daaficiisuna uu fiican yahay. Kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaana ninkan si toos ah u baadigoobaya, koox walbana waxay rabaan kooxda kale inay ka dulqaadaan. Marka Vinicius koox walba way ku riyoonaysayo laacibkan reer Portugal iyo kooxda kubadda cagta Sport Lisbon u ciyaara, ciddii ku calaf qaadana waa la arki doonaa. Marka Vinicius waa ninka loogu raadinta badan yahay xilligan suuqa kala iibsiga. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u dhaqaaqday daafaca kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka Ecuador Pierre. Laacibkan bandhiga cajiibka ka sameynaya horyaalka Bundesliga ayuu Jurgen Klopp rabaa inuu keeno gegada Anfield, xilli ninkan uu rabo bedel inuu ugu dhigo daafacyada Liverpool ee xilli ciyaareedka mashaqaystayaasha iyo dhaawacyada la daalaa dhacaya. Liverpool ayaa rabta daafaceeda inay shub ka dhigto, maadaama Van Dijk oo keliya oo haatan daafac ahaan u haysto macalinka la yiraahdo Jurgen Klopp. Matip waa dhaawacan yahay, Gomez laguma tashan karo, labada kaleetana Duwa iyo Trent ah iyaguna nin wuxuu ciyaaraa boos aan booskiisa ahayn oo shaqo aan shaqadiisa ahayn ayuu Liverpool u hayaa, waana dhaliye waana caawiye, waa Arnold, halka kan kaleeta Robertson oo ayaantan dhaawacyo ku maqan yahay. Marka Liverpool haatan gacanta waxay ku dhigayaan daafaca la yiraahdo Pierre Hakin. Ninkan waa nin Ecuador u dhashay. Marka Liverpool daafac shuba ayay markan kala soo wareegayaan dhanka iyo horyaalka Bundesliga kooxda ka ciyaarta xilli ciyaareedkana falsafada cajiibka ee ku socota Xabi Alonso oo hogaaminayo ee Bayer Leverkusen. Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa u dhaqaaqday daafaca xulka Talyaaniga iyo kooxda kubadda cagta Turin ninka lagu magacaabo Alexander Balotelli. Ninkan ayayna rabaan inay la soo saxiixdaan kooxda kubadda cagta Chelsea oo iyaduna daafacyadeedu ay yihiin kuwa bastamiira, xilli ciyaareedkana goolal fara badan laga dhaliyay, walow kooxda kubadda cagta Chelsea goolasha laga dhaliyay ay ahaayeen kuwa u badan gool iyo waxba oo loogu jiidayay. Marka Chelsea macalinkooda Mauricio Pochettino ayaana raba daafacan reer Talyaani inuu la soo saxiixdo. Pochettino sidoo kale wuxuu daneynayaa xidigo kaleeto oo daafaca inuu la soo saxiixdo. Sidii muuqaalka hore aan ku sheegnana, daafaca kaleeto oo Inva la yiraahdo ayuu ka doonaya horyaalka Bundesliga, gaar ahaan kooxda Bayer kooxda Borussia Mönchengladbach. Marka Chelsea suuqeedu badanka waxay diiradda saarayaan inay daafacyo soo qaataan. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan daafacan ayay ku dhow yihiin wararka siday sheegayaan. Marka Chelsea ninkan ayay rabaan inay soo qaadaan. Daafacooda dhexe waa qaaro, waa Thiago Silva, waxaana laga yaabaa xilli ciyaareedkanba inuu yahay kiisii ugu dambeeyay, hadduu u batana.
Nus loogu dari karo ama xil ciyaareed kale loogu dari karo. Marka daafacan ayay rabaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay kasoo qaadaan horyaalka dalka Talyaaniga kooxda ka dhisan ee Torino. Marka Mauricio Pochettino wuxuu rabaa dib u dhis weyn inuu ku sameeyo kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta ee Chelsea. Dhinaca kale, Manchester United ayaa ugu dambeyn waxay fasaxeen Van de Beek. Van de Beek ugu dambeyn wuxuu ka baxay kursiga keedka Manchester, isagoo u dhaqaaqaya kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt ee ka dhisan horyaalka dalka Jarmalka. Kooxdan ayaa 15 milyan bixinaysa, gadaalna wixii lagu heshiiyey ugu daraysa. Ninkan markaan wuxuu u dhaqaaqayaa January-ba markii maalinta kow ay noqotaba horyaalka dalka Jarmalka kooxda ka dhisan ee Eintracht Frankfurt. Dhinaca kale, Kylian Mbappe ayaa warar cusub hadda kasoo kordhayaan. Laacibka Madrid ee ku joogta muddada dheer, isaguna isbilbeeriska wada, markaan wuxuu la kulmay wakiilka ugu sarreeya ee suuqa Sacuudi Carabiya, ninka u qaabilsan ciyaartoyda in lasoo xerogeliyo ayuu wadahadal la yeeshay. Weli Kylian Mbappe lama xaqiijin halka uu aadayo, war rasmi kama soo bixin, laakiinse waxaa hadlay wakiilka Sacuudiga u qaabilsan suuqa. Wuxuu yidhi: "Mbappe waa wada sheekaysanay, laakiinse weli maan ka arkin fariin ama signal cadeynaya inuu ninkan anaga xaggeena noqonayo in kaleetaba." Marka Mbappe iyo ninkan way wada kulmeen, laga yaabo inuu Sacuudiga aado, waa lacag jecel yahay Afrikaan waayo dhinaca inuu u dhaqaaqo. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa qandaraaska u kordhinaysa Carlo Ancelotti oo xil ciyaareedka markuu dhammaaday la filayay inuu ka dhaqaaqayo Santiago Bernabeu una wareego xulka qaranka Brazil inuu macalin u noqdo. Ancelotti ayaa Real Madrid waqti cajiiba ku qaadanaya, isagoo haatan laleeyahay wararka soo baxay wuxuu sii joogi doonaa gegada Santiago Bernabeu. Dhinaca kale, Luka Modric oo 38 jir ah ayaa markaan wuxuu rabaa inuu Madrid hal sano contractiya ugu daro, laakiin Madrid ma dooneyso ninkan inay hal sano ugu daraan. Isaguna waxaa laga daneynayaa horyaalka dalka Sacuudiga, City oo sidoo kale raadinaysa. Marka Luka Modric isagu wuxuu rabaa Madrid inuu hal sano ugu daro oo meeshan kabaha ku siibo, laakiin Madrid ma rabaan ciyaartooy 38 jira inay sii haystaan, walow Luka Modric uu yahay ciyaartooy game changer oo Madrid mar walba u ciyaarayo, wax badan ciyaaraha ka bedela. Haddii aad muuqaalka heshan, walaa garay kanalka subscribe nasar goodbye.